Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah odayaasha Mandheero uu gudbiyey qorshe ka dhana Cabdirashiid Janan iyo war laga soo saaray xiisada ka jirta gobolka Gedo. Farmaajihii Muuse Biixi oo markii ugu horreysay ku kulmay Addis Ababa. Qoorqoor oo ergadii u horeysay u diray Ahlu Sunnada Galmudug iyo madaxweyne Qoorqoor oo la shiray golaha wasiirada maamulkaas. Wasiir Khadiijo oo ka hortimid mas-uuliyiin rabay inay guryo ka dhistaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay dhismaha maamulka gobolka Banaadir iyo dekada Hobyo. Waxaa kaloo daawan doontaan madaxweynihii Suudaan Cumar Al Bashiir oo markan lagu wareejinayo maxkamadda dembiyada adduunka. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Inuu ku bilaabnay, odayaasha Mandheere ayaa gudbiyey qorshe ka dhanaha Cabdirashiid Janan. Odayaashii waxgaradka magaalada Mandheere ee dalka Kenya waxay sheegeen inay walaac ka qabaan ciidamo fara badan oo magaalada uu ku dhex wato wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Waxay sheegeen odayaashii in dowladda Kenya ay soo dhoweyn siisay Janan iyo ciidamada uu wato, islamarkaana la dejiyo meelo ka mid ah Mandheera. Waxay dalbadeen in si degdega loogu saaro Mandheera. Odayaasha oo shir jaraa'id xalay ku qabtay Mandheera waxay sheegeen inay tahay Mandheera dhul Kenya ay leedahay, islamarkaana aysan doonayn in gacantooda ay ku abuurtaan amni darre iyo barakac. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa isagoo ka jawaabaya hadal kasoo yeeray guddoomiyaha magaalada Mandheere ee xildhibaanada laga soo doortay magaaladaas oo ah in magaaladu isaga baxo, waxa uu beeniyey inuu ku sugan yahay magaalada Mandheera. Balse odayaashan waxay mar kale kashifeen been ku aadan Cabdirashiid Janan. Mid ka mid ah odayaasha ayaa wuxuu yidhi: "Xalay ayaan arkay ciidamo aanan wadan dareeska Kenya, waxaana ay wateen darees ay ku shabadaysan yahay calanka Soomaaliya, kuwaasoo qeybo ka mid ah hotel ku dhowaa townka ku dhow ay degnaayeen," ayuu tilmaamay. Waxaa la toonsan yahay in ciidamadaas ay yihiin ciidamada daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo gelbinaya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan kadib markii xalay uu ku hoyday qeyb ka mid ah hotel ku yaala Mandheera. Arrintaas ayaa keentay walaac xor leh, waxaana odayaasha ay tilmaameen in Cabdirashiid Janan been uu sheegayo, sidaa daraaddeedna qorshe lagu qaban karo la sameeyo. Waxay ugu baaqeen dowladda Kenya inaysan garab siin dambiilayaasha. Sidaa daraaddeed waxay tilmaameen in dhulka Kenya ee Mandheera uusan ahayn meel lagu dagaalo, haddii Cabdirashiid Janan uu kasoo fakada beeshiisa aysan ahayn inuu soo galo xuduudda Kenya oo Kenya iyana garab ay ku siiso. Arrintani waxay kashifaad xoog leh ku noqonaysaa dowladda Kenya oo horey u sheegtay in Cabdirashiid Janan gacanteeda uusan ku jirin. Sidoo kalena Cabdirashiid waxa uu sheegay inuusan degnayn Mandheera oo uu degan yahay Balad Xaabo. Labadaasba waa ay beeninaysaa warkan kasoo yeeray odayaasha. Sidoo kalena magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Jubbaland iyo ururada bulshada rayidka, iyadoo kulankooda ay kaga hadleen xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolka Gedo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulanka ka hadlay waxay sheegeen in dowladda federaalk ay faragelin ku hayso arrimaha Jubbaland, islamarkaana dhibaato ay ku hayso. Waxay sheegeen in ciidamada dowladda ay geysay gobolka Gedo ay dhibaatooyin u geysteen dadka shacabka, sidoo kalena meelo markii hore ammaan ahaa haatan laga barakiciyo, sida hadalka ay u dhigeen. Beesha caalamka ayay ugu baaqeen inay kor kala socdaan waxyaaba ka socda deegaanada Jubbaland, islamarkaana wixii dhacaa ay mas-uul ka yihiin madaxda dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ciidamo fara badan waxay geysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo hore ay ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland, waxaana sidoo kale ciidamo ku haysta deegaano ka tirsan Gado. Wasiirka amniga Jubbaland ayaana dowladda Soomaaliya baxsadka ah. Waxaa la tilmaamayaa in kulankan odayaashu kusoo agaagay kadib markii dhowaan magaalada Kismaayo uu kusoo laabtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshaha Axmed Madoobe waxaa la tilmaamay inuu ka dhigay sidii odayaasha ugu dari lahaa dowladda federaalka, waxaana odayaashan uu ku amray inay hadlaan, warbaahintan ay kasoo muuqnaadaan, sidaas darteedna ay diidaan waxyaabaha dowladda ay wado. Durbo ay aqbaleen odayaasha sida muuqata, waxaana ay tilmaameen in waxyaabaha dowladda federaalka ay ka sameynayso gobolka Gedo ay yihiin waxyaabo xadgudub ku ah sharafka Jubbaland. Lama oga sida ay odayaashan oo ku beelaa madaxweyne Farmaajo ay durbo u qaateen awaamirta kasoo baxday madaxweyne Axmed Madoobe oo ay kaga soo horjeesteen madaxweyne Farmaajo, waxaana la tilmaamayaa in badankooda ay yihiin odayaal mushaaraad uu siiyey Axmed Madoobe. Geesta kalena odayaashan waxaa la tilmaamay qaarkood in cabsi darteed ay kaga soo muuqdeen oo aysan ahayn rabitaankooda. Badi odayaashan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa odayaal doonaya in isbeddel uu ka dhaco Kismaayo oo uu ka baxo madaxweyne Madoobe, balse qorshihii markuu fashilmay kadib waxay isku dayeen inay xulufo la noqdaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Markana madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Kulanka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi oo qaatay ku dhawaad 40 daqiiqo ayaa dhacay, sida ay xaqiijiyeen ilowreedyo kala duwan, waxaana kulankan uu ka dhacay xafiiska Abiy.
Diblomaasiyiinta waxay u xaqiijiyeen warbaahinta in labada mas-uul ay ku wada hadleen xafiiska gaarka ee ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Dr Abiy Axmed. Ilaa iyo haatan ma cadda qodobada ay ka wada hadleen, mana jiro war-saxaafadeed iyo sawiro ay madaxtooyada labada dhinac ka soo saareen shirkaas. Kulankan waxuu ahaa in labadooda oo keli ay qaateen, mana jirin wasiir ama xubno kale oo goobjoog ka ah, sidaas waxaa yidhi diblomaasiyiinta. Farmaajo ayaa Etoobiya kaga qaybgelaya shir madaxeedka 33aad ee Midowga Afrika, halka Biixin uu tegay maalin kadib socdaalka madaxweynaha Soomaaliya. Warbaahinta waxay fahamsan tahay in Biixi uu si gaara u casuumay Abiy oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dowladda u hogaamiyo Farmaajo. Kulankan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo khilaaf uu dhexeeyo dowladda Farmaajo oo muddo xileedkeedu go'aabsi yahay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Farmaajo markan uu ku aadiyey xilli lagoligiisa doorashada, waana markii ugu horreysay oo ay kulmaan, waase sidoo kale markii ugu horreysay oo madax labada dhinac ay kulmaan muddo kadib. Waayahay, Qoorqoor waxa uu la shiray qaar ka mid ah golaha wasiirada Galmudug, qodobo badan ayaa kasoo baxay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la kulmay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamul goboleedka Galmudug. Kulankan uu sidoo kale goobjoog ku ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid ayaa wasiirada la kulmay madaxweyne Qoorqoor waxay isugu jireen qaar hore xilal ugu qaaday madaxweyne Xaafi iyo kuwo kale. Wararku waxay sheegayaan in kulankan loogu hadlay xaaladda guud ee Galmudug iyo sidii loo wadi lahaa howlaha maamulka. Arrimaha laga hadlay war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxweyne Qoorqoor waxaa lagu sheegay inay qeyb ka yihiin arrimaha amniga, horumarka dhaqaalaha, dhamaystirka dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, siyaasadda, qorsheynta, iskaashiga, arrimaha gudaha dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta. Ugu dambeyn, madaxweynaha wuxuu ku ammaanay wasaaradaha Galmudug adeega ay shacabku hayaan, islamarkaana madaxweynuhu waxa uu faray in wasaarad walba ay dardargeliso shaqooyinka loo igmaday ilaa inta laga soo dhisayo xukuumad cusub. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu kulan la qaatay odayaashii waxgaradka deegaanada Galmudug, isagoo kala hadlay arrimaha la xiriira wada shaqeyntii dib u heshiisiinta. Waxaa la tilmaamayaa in kulamadan ay yihiin waxyaabo uu ugu doonayo in Qoorqoor uu kusoo jebiyo Ahlu Sunno, iyana qayb ka mid ah golaha wasiirada la shiray, halka garab kalena ay madaxweyne Xaaf raaceen. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu odayaasha u faray inay dadaal xoog leh u galaan sidii Ahlu Sunnada gobolada dhexe loo xalin lahaa. Xubno ka mid ah golaha wasiirada ayuu sidoo kale Qoorqoor faray inay arrintaas qayb ka qaataan. Ahlu Sunnada Galmudug ayaa ka hortimid doorashadii garwadanka ee dowladda federaalk, waxaana madaxweynaha Galmudug ay u doorteen Sheekh Shaakir. Ahlu Sunnana sidoo kale waxay ka hortimid inay aqoonsato doorashada lagu soo doortay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidaas darteed golaha wasiirada waxa uu ka dalbaday in arrintaas ay ka shaqeeyaan sidii xal Waare loogu gaari lahaa. Madaxweyne Qoorqoor waxauu sidoo kale badankood dadka uu la kulmay qayb ka ah beesha Ceer oo uu ka dalbanayay in culimaadiinka oo beeshaas badankood kasoo jeeda uu la hadlo kana dhaadhiciyaan qorshaha cusub ee Galmudug. Waxa uu sidoo kale weydiistay golaha wasiirada in la kulansiiyo xubno ka mid ah hogaanka Ahlusunna, waxaana wasiirada sidaas uu ka dalbaday ka mid ah kuwa kasoo galay xukuumadii hore ee Galmudug dhanka Ahlusunna. Ilowraadi waxay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor uu geesta kale ergooyin ka dhigtay odayaasha beesha Ceer si ay ugu tagaan hogaanka Ahlusunna. Ilo muhiim ah waxay sheegeen in madaxweyne Qoorqoor uu Ahlusunna u ogol yahay awood qaybsi siyaasadeed, barnaamijkaasina uu kusoo bandhigi doono goorta ugu horeysa ay suurta gasho inay kulmaan, sida la tilmaamay. Warbaahinta waxay fahansan tahay in xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu Ahlusunna usoo bandhigay in saddex wasiir oo muhiim ah laga siin doono golaha wasiirada cusub ee maamulka, taasoo beddelkeedana la doonayo inay aqbalaan doorashada madaxweyne Qoorqoor, balse ay hogaanka Ahlusunna iska diideen. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ee magaalada Dhuusamareeb kulmo kala duwan ay ka wadeen labada maamul ee ka jira magaaladaas, ayaa waxaa haddana barbar socday dadaalo lagu doonayo in labada dhinac lagu soo dhaweeyo. Dhinacyada siyaasadda Galmudug ayaa si weyn isagu khilaafay doorashada Galmudug ee markii ugu horreysay lagu qabtay Dhuusamareeb. Waxaa la tilmaamayaa in hadda Ahlu Sunna iyana ay la kulmeyso xubno golo wasiiro ka tirsan, kuwaas oo madaxweyne Xaaf magacaabay. Qaar kalena waxay Xaaf u raaceen Gaalkacyo. Xaaladda Galmudug waxay u muuqataa mid dib u heshiisiin weyn u baahan, sida siyaasiyiintu ay tilmaamayaan. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diirina waxay warbaahintiidoo la hadleysay soo hadal qaaday arrimo ku saabsan dhismaha garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Khadiijo Diiriye waxay sheegtay inay jiraan xubno mas-uuliyiin ah oo doonaya inay si gaara ugu faa'iidaystaan dhismaha garoonkaas. Wasiiradda ayaa tilmaamtay in shakhsiyaadkaas damaca ku jira uu yahay inay guryo ka dhex dhistaan Stadium Muqdisho hadduu ku socdo dib u dhis ballaaran. Sidoo kale waxay intaas ku dartay inaysan aqbali doonin in guryo laga dhisto dhulka garoonkan oo lagu talagalay in lagu horumariyo ciyaaraha dalka. Aniga ka wasiir ahaan GOS, dhammaan xiriirada ciyaaraha kala duwan ee hoostaga GOS iyo baaweynta isboortiga Soomaaliyeed marnaba ma aqbali doono in dhulka garoonka Muqdisho laga dhisto guryo, ayay tiri wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Ugu dambeyn waxay wax lala yaabo ku tilmaamtay damaca shakhsiyaadkaas, iyadoo sheegtay in xitaa ay garan waayeen wixii ay ka xishoodeen jabaadihii dalka soo maray. Wixii 30 sano lasoo dhaafay ay ka xishoon jireen jabaadihii hogaamiyey kooxeedyadii soo maray dalka, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay.
Stadium Muqdisho oo ah garoon weyn ayaa in muddo burbursanaa, waxaana saameyn ku yeeshay dagaalkii sokeeye ee dalka. Hase ahaatee haatan waxaa lagu sameeyey dib u dhis ballaaran, kaasoo maraya meel gabagaba ah, sida ay tilmaamtay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajirna, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dhiso dowlad goboleedka Banaadir si wax ay ula qaybsadaan dowlad goboleedyada qaybta ka ah federaalka. Wuxuu intaas ku daray in loo baahan yahay wadaxaajood gudaha oo ku aadan arrintaas, islamarkaana dhismaha dowlad goboleedka Banaadir ay tahay mid qaanuuni ah oo sharciga waafaqsan. Siyaasigan wuxuu xusay inaysan macquul ahayn in gobolka Banaadir uusan lahayn xuquuq siyaasadeed, loona baahan yahay in dadka wadaxaajood ay ka yeeshaan sidii loo heli lahaa xalka ugu wanaagsan ee dhismaha dowlad goboleedka Banaadir. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo hadal qaaday galaankalka ee dowladaha Turkiga iyo Qatar ee arrimaha Soomaaliya, waxaana dowladda Qatar uu ku eedeeyey inay dowladda federaalka siiyeen maalgelin ballaaran, ayagoo soo marinaya nidaamka maaliyadeed ee sharciga, sida uu madaxweyne Farmaajo ugu adeegsado lacagtaas inuu ku afgambiyo dowlad goboleedyada, waa sida hadalka uu dhigay. Lacagahaas waxaa kaloo loo isticmaalay in lagu aamusiyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo in lagu kala qaybiyo ama lagu kala laaluusho xubnaha baarlamaanka, yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wareysigiisa kusoo bandhigay cadeymaha eedeymaha. Siyaasigan oo deegaan ahaan kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu qabadka dowladda Qatar ku sheegay mid ku kooban warbaahinta oo laga sheego lagana buunbuuniyo oo keliya, waa sida hadalka u dhige. Wuxuu soo hadal qaaday mashruuca dowladda Qatar ee ka dhisaysa dekeda magaalada Hobyo, isagoo sheegay inaan weli la dhammaystirin. Ballanqaadyo ay dhowr jeer sameeyeen inay dhisayaan dekeda Hobyo, ma jirto wax howlgala oo laga fuliyay ballanqaadkaas. Qatar waxay sameysay ballanqaad 11 mashruuc, mana jira xaqiiqdii wax ka fulay mashaariicdaas, yiri hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Waxa uu sii raaciyey in uu tuunsan yahay in ballanqaadyadaas loogu dallan yahay oo keliya in warbaahinta loo adeegsado. Siyaasigan oo wareysi siinaya warbaahin Carbeed waxaa kaloo wax laga weydiiyey hadalkii uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan dhowaan ku sheegay in dowladda federaalka ay ku casuuntay in shidaal laga baaro xeebaha Soomaaliya, waxaana ugu jawaabay in arrinta shidaalka inaan weli laga heshiin gudaha iyo inaysan macquulayn arrintaas oo kale in lagu dhawaaqo iyadoo aysan dadka Soomaaliyeed gudahooda heshiinin, sida uu tilmaamay. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha hadda ka taliya dalka Suudaan ayaa waxay maxkamadda dembiyada caalamiga ku wareejinayaan madaxweynihii hore ee dalkaas Cumar Xasan Al Bashiir, kaasoo lagu eedeeyey inuu galay dembiye dagaal. Al-Bashiir waxauu wajahayaa eedeymo la xidhiidha xasuuq iyo dembiye dagaal, kuwaas oo ka dhacay markii uu socday dagaalkii gobolka Daarfuur sanadkii 2003-dii. Cumar Al-Bashiir ayaa xilka laga tuuray bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay, waxaana xilka la wareegay inqilaab militari ah sanadkii 1989-kii. 30 sano uu ka talinayay dalka Suudaan, waxaa Cumar Albashiir uu geystay dembiye dagaal, sida mid xoogan oo shacab badan lagu laayo oo ka dhacay Daarfuur. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaana muddo badan raadinaysay, waxaana hadda la tilmaamayaa in xukuumadda Suudaan ee taliska sida kumeel gaar ku haysay ay ku heshiiyeen in loo dhiibo maxkamadaas. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas.